Kadib markii dhowaan guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey uu ka dhawaajiyey in la xaday dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa ka hadlay arrinkaasi xildhibaano ka tirsan baarlamanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Cumar Cusmaan Waasugey Cumar Riinge oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in arrinka dastuurka la xaday ay tahay arrin muhiim ah una taala baarlamaanka Soomaaliya.
Arrintan waa arrin magaalada ku jirta, baarlamaankana gaartay. Marka inaan ka hor dhaco ma rabo, waa no comment taas. Wax hadda comment aan ka bixinayo ma jirto, saas raalli ku ahaadan, waayo xaalad baarlamaanka u taalla inaan ka hor dhaco waa qalad. Marka arrintaas baarlamaanka u taalla.
Xildhibaan Yaaquub Cali Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in uusan jirin dastuur la xaday.
Runtii sida lagu warqabo arrimaha dastuurkaas, markii dastuurkii ama jaatarkii Imbagati lagu soo sameeyey laga guurayay, runtii marxalad aada u dhib badan ayuu soo maray sidii looga bixi lahaa kumeelgaarnimada, sidii looga bixi lahaa ama dastuur rasmi ah dalka uu yeelan lahaa. Shirare ayaa jiray hay-adaha caawin jireen ama arrimaha Soomaaliya dowladaha haddana ay caawin jireen iyo dowladda Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif. Marxaladaha uu soo maray waxaa ka mid ah runtii shirarkii sidaa la socotaan oo aada ku adkaayay ama Garowe 1 iyo Garowe 2. Mar walba nuqul ama qodobo ayaa la iska afkasi jiray. Haddana ugu dambeyntii waxaa loo soo bandhigay ergadii 800 iyo dhowrka ahayd ayaa loo soo bandhigay. Haddana si is afgarad ah dastuur dalka loogu sameeyo loona qanciyo dowlad goboleedii markaas uu jiray, dhowr nuqul ayaa soo baxday. Marka nuqulada ay soo baxeen, marxaladaas dowladda kala gur ayay ka jirtay. Nuqulkan hadda la qiibay laftigiis wuu jiray, nuqulo kale ee markaas ay la iska afgartayna wuu jiray. Ugu dambeyntii waxaa la qaatay nuqulkii laga soo shaqaynayay muddadii 5ta sana aan soo dhaafnay dowladda ay kumeelgaarka ay ka baxday. Nuqulkaas maadaama ay kala guur ay jirtay, guddoomiyii baarlamaanka markaas uu joogay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari nuqul ayuu maalin noo qiibiyey. Nuqulkaas dastuurka hadda 5ta sana laga soo shaqeeyay ilaa hadda gacanta lagu hayo ayuu ka mid yahay. Bog walba waxaa saxiixay wasiirkii dastuurka oo Xoosh markaas xilligaas uu sii haayo ahaa. Marka maadaama dowladda kala guur ahayd, isla markaasna dastuurkaasna qofkii markaas ay gacanta ku hayay ay tahay xukuumaddii, wasiirka hadda Xoosh uu hadda oo wasiirka dastuurka uu yahayna sii haaya wasiirka dastuurka ahaa, nuqulkii ugu dambeeyey oo ka soo baxay ergadii ayuu bog kasta oo wasiirkaas uu saxiixay, kii unbaa hadda baarlamaankii loo qiibiyey, isagoo laga dhigay buug yar lasoo koobay oo la yareeyey.
Siyaasiga Cali Maxamed Nuux Cali Timijilic oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in arrinka ku saabsan dastuurka la xaday in ay tahay mid la doonayo in la siyaasadeeyo dastuurka.
Marka hore aad baan uga mahad celinayaa Kalsan TV booqashada iyo xogaal noqoshada arrimaha maanta ay weydiinayaan. Annagu waxaan aaminsannahay maanta marka aan ka fekerayno ama aan ka hadlayno dastuurka, hadalhayntiisii marka horeba ay jirtay oo lalahaa dib ha loo eego, iyo waxaan hadda soo dhacay oo laleeyahay dastuurkii Soomaaliya oo ma aha mid cusub oo yacni maaragtay aan weli hore loo arkin oon lagu dhaqmin baa yacni maaragtay jiri jiray. Qodobada aan ka arkayna ay ku jirto in madaxweynaha xilhayntiisu ay tahay 5 sano, tirada baarlamaankuna ay tahay 225, maqaamka Muqdishona baarlamaanka aqalka hoose aqalka sare ay go-aan ka gaarayaan labadooda. Waxaan u arkaa aniga inay tahay sheeko cusub oo la rabo in haddeer ama madaxweynaha uu doonayo hal sano dheeraada, ama yacni maaragtay la rabo in baarlamaanka laftigiisa lagula gorgortamo. 225 baa meeshan ku qoran.
50-ka xildhibaan ee meeshan ku jirta ha laga bixiyo.
Dhinaca kalena, Xildhibaan Cumar Riinge iyo Xildhibaan Yacquub ayaa walaa xoogan waxa ay ka muujiyeen fatahaadda uu webiga Shabeelle ku sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta kuu sheegaa masiibadaas meesha ka dhacday, yacni aada iyo aadaan ooga xumahay, oo yacni runtii haddii la fiirsho inta dadka Soomaaliya oo ka barakacday ama ku dhibaatooday ama ku xoolo beelay, waa wax musiibaha oo aad iyo aad qofkii damiirle oo ooga noxo.
Musiibada horta Ilaahay ayaa keenay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in musiibadaas naga yasiro. Webiga Jubba iyo Shabeelle labadaba ay waa fataheen. Run ahaantii arrimooyinkaas guud ahaan waxay sababi karaan dhibaatooyin hantiyeed iyo nafeedba. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay runtii dhibaatada soo gaartay runtii dadka oo shacbiga ama fatahaadda soo gaartay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.